Fahamtay? Maaha
Calio, isug isug.
Laakiin arrintaasi siday u suurtagelaysaa ilaa waxa
Anigu arrintaas suuragal maaha.
Ah, Isug isug maya, anaa soo
maya horta
Eedha Arabsiyo u daaya,
akhriyey.
isfahanno,
Arabsiyo u daaya, isagaa mesaajkii soo
Anaa
yaa
akhriyay, Arabsiyo u daaya.
soo akhriyey.
Nuura, nala sugta, nala suga. Waxaan tahay dadkiina mahad waan dhegeysanaa toona faraaweyn sabar mise ma lidiin. Waxa waa arrin nagu jiida weeyaan inaan fahnaan rabnaa. Anu saa ku fahmaan u macnaynaya inanta Nuuray.
Okay walaal.
Isdejina. Waxa weeye inay fahnaan wanaagsan, dadka inay fahmaan wanaagsan. Caalamku dadka markaad dhoofaysid waddan tegaysid ama tigir goosanaysid, waa lagu weydiinayaa baasaboorkaaga ma u baahan visa waddankaas. Most of the time Europeanka ama Americankan uma baahna visa waddamadaas. Laakiin imika arrinta waa arrin jiida. Imika aad leedahay inantaas waxaa lagu khasbay inay baasaboor Faransiiseta, when you go into Hargeysa, visa Soomaaliya ga baahan yahay. Soo saa maaha?
Ah.
Markaa dee maasha Allah, inaad fahantid weeye, waa pretty easy wey, wax weyn maahaba.
Aniga soo arkay imika. Calio, waxa soo kordhay ayaan rabay inaan in yar idiin sheego. Miyay ku socdaa?
Soco, ku soco.
Ha, inantu waa runteed weeye. Arrinkan dee Somaliland may soo rogin iyadu, laakiin cilaaqaadka Etoobiya iyo Soomaaliya waxyaalahay ku heshiiyeen qayb ka mida ayay noqotay inay Ethiopian Airlines
Arabsiyo maxaa rogay? Yaa rogay Arabsiyo? Maxaa dhacay?
Qofka ka bax ka saaray wuxuu intaan kuu sheegayn buu kuu sheegayaayo. Heshiiskii baa lagu heshiiyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Diyaaradii dadka reer Soomaaliya ee ka soo socda Hargeysa Soomaaliya imanayaanay fiisaha laga qaato oo Soomaaliya soo maraan. Waa intaas buu inoo sheegay oo wax jiida weeye. Ku socda.
Ha, waa jadiid, waa jadiid wey, waa arrin jadiida. Marka diyaaradda Ethiopian Airlines markaad goosato eed Hargeysa tegayso, awal way yaqaaneen Ethiopian Airlines inaad $60 ku bixinayso in Hargeysa, immigrationka Somalilandna ku fiisaynayay. Soomaaliya ayaa ku adkaysatay in cidda allaale cidda Soomaaliya waxay Soomaaliya laxamar u taqaano oo dhan lagu raaligeliyo oo dadka tegaya Hargeysa fiisa Soomaaliya ay soo qaataan. Airportkii bay inantu tagtay. Immigrationkii Faransiiska markay dhaaftay waxay tagtay Ethiopian Airlines. Ethiopian Airlines baa tidhi, "I'm sorry, waa sharci jadiida oo soo baxay oo dowladdayadu ay nagu ajburtay passengerkaan u qaadayno Soomaaliya ama Somaliland inay fiisa Soomaaliya sitaan." Marka that's new, waa wax cusub weeye. Marka waxay tidhi waa laysoo celiyey flightkaygiina, dib baa lai celiyey, consulaaga Paris ee tag baa laygu yidhi bay tidhi Soomaaliya oo fiisaha soo saara.
Wadabood Imaaraadka Haddii Imaaraadka iyo diyaaradaha kale la raacana?
Waa caadi, laakiin Ethiopian Airlines baa samaysay gacankan Ethiopian Airlines.
Soo hirgalaa.
Ethiopia Airline baa laga wareego.
Isug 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 isug, qasab bay noqon isug.
Ethiopia Airline baa laga wareego.
Marka waxa weeye waa tii mar hawada markii la isku haystay, website-ka Ethiopian Airlines waxaa ku qornaan jiray Hargeysa Somaliland. Waa kuu yidhi ka masax Somaliland, ka masax, waa inaad ku qortaan Hargeysa Soomaaliya. Waa kuwii Ethiopian Airlines way ka yeeleen, way ku qoreen. Iminkana tan waa intan Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh, waa qorshe lagu heshiiye weeye. Marka waa inay dowladdeenu ka hadasho weeye, moogtahay waxa weeye. Ku socda markaa ilaadeen qofkii ku socon.
Arabsiyoy.
Yaa ima bal ku soco horta, Caliyo.
Ha ha, Caliyo.
Ma raba inaan sharax una dhegeysanayo.
Adaa soo gelaya.
Dhegeysto, dhegeysta. Ma doonaysaa runta mise waxaan rabnaa inaynu iska sheekaysano waqti ku lumaa? Dhegeysta, dowladdan Somaliland waxay u timid inay ku samayso dissolution constitutionka Somaliland. Wayna caddahay heshiiskaasina inuu ka dhacay ani sheegayey aan maanta ani sheegayey ka dhacay Ankara ilaa waa technical la lahaa. Waxyaalaha badan ee Soomaaliya doonaysa ee Ethiopia ay ogolaatay baa ka mid a fiisayaasha macal lafteeda. Maxaan ku rahdaa, ii sheega, Wajaale iyo meelo walba Somaliland oo dhan waxa soo galay oo dhan in lagu qasbo la yidhaahdo. Weli dee kolley steps garan mayno inta wadan, laakiin Ethiopia bay la shireen. Ethiopian waxay ku yidhaahdeen wax walbo aad geynaysid macal arrintan ah Somaliland inay ogolaatay commercialka ogoshahay Ethiopian la siiyo uu ogol yahay Ciro. Uu arrintii dadku si khaldan ay u sheegeen markii uu joogay Dubai, Aqoonsiga waxaan si khaldan u fahanteen. Isagoo wuxuu ka hadlay un keliya commercial buu ka hadlay, kama hadal militariga aqoonsiga kama uu qariyey, wuuna ogol yahay. Arrintan waa arrin lagu dhaqaaqay siyaasiyan hoos ahaana. Dowladda Somaliland way fadhiyey shirka, way fadhiday, ninkii envoyga u fadhiyey reer Somaliland baa u fadhiyey, wuu dirtay ninkaasi, waa la soo xaqiijiyey. Waxaan oo dhan waa wax ka daran baa soo socda. Ani waxay la muuqataa waxa weeye waa dissolutionka Somaliland, constitutionka Somaliland baa la baabiinayaa. Waan ogeedo, waxaad ogeedeen berigii uu Hitler qabsaday 2 bilood iyo afar laba week iyo mooyaan 5 saacadood iyo 40 minit buu ku baabiiyey constitutionkii dhannaa ee Jarmalka. Marka iyagu plan bay wataan. 3-daa bilood ka hor baa la rabaa inaan laga takhaluso wax walba. Iminka lacagtii la siinayey 60-ka dollar ee dowladda Somaliland qaadanaysay waxaa la rabaa inaa Somaliland loo wareejiyo, inaa laga dhigo dismantle airspace-ka Somaliland iyo shaqaalaha laga dhigo, lacagaha oo dhan soo gali maayaan. Marka waa step by step. Marka anu waxaan oon lahaa dad waxba inooma hadhin dee, ma garan karo maanta arrintaas run tahay, laakiin way u socotaa Somaliland inaa la rabo constitutionka keliya ee aan u dhaaranay ee way ugu dhaartay inay maanta yidhahdaan daaqadda ka tuuraan. Iga salaa waa niga socdaaye. Arrimahaas waa arrimaha u baahan fahamka dheer ee qayrinay aan qayrinay last 20 years qayrinay la dhegeysan waaye siyaasiyiin reer Somaliland, nin walba ninkiisa iyo reerkiisa dabada gelinayay ee diidanaa inuu ninka in adeerkii amba adeerkii khalad galo lagu aamusay. Maantana goshay nii soo gashay. Horaa loo yidhi doqonta hadday faham weyda gosh soo geliya. Waa nin iga raalli ahaada, laakiin ninkan ima jeedo. Waxaan jeedaa waxaa weeye the entire reer Somaliland. Waqtigaad ku lumayseen waxaan loo baahnayn. Reer Somaliland wada maqlaysaan, 200 iyo 300 baa dhegeysanaya. We are in, ma garanaysaa, state of war. Dagaal baynu ku jirnaa. Rag noqda, dumar noqda, waqtigii waddankii difaacda. Wasalaamu calaykum.
Eedda, ma fahantay iminka?
Aan ma anaa ku herdaraysu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isug bal horta caawa Inay eedda isug bal huna artanow. Eeddoy, ma fahantay? Ku soco walaalo. Ku soco artanow.
Sheekadu halkii aan wadnayna ka weecanayso markii la ogolaaday location laga saaray.
Ha soo muud baan ka dhexadlahay isagu aartanow, muud baan soo ka dhexadlahay, sorry, iga raalli aada. Waan fahmay, laakiin problemku waxa weeye dee waxna waa wax layno yacni laynagu sanduleeyo laynagaga awood batay, waxna waa waxaynu ka raalli noqonnay. Ilaa iyo hadda anigu waxaanan fahansanayn waxan ma wax yacnihii sharci ahaan laynagaga adkaadayba mise waa waxaynu inagu dee isu yacni ka raalli noqonnay oo inagu isu garanay. Haddii ay tahay wax khasab ahoo laynaga faramarooji, laynagu khasab laynagaga dhigo, laynagu sanduleeyo, dee sharciyad laynagaga adkaaday, anigu waxaan lahaa dadku Ethiopia Airline ba ha ka wareegeen, Imaaraadka haddii bidkay ha mareen. Sababtu tahay Ethiopia iyadaa customerkeedii u baahan.
Eedo, waxaan aan kaa dhex galo macaaney.
Isugeedo, Ethiopia iyadaa customerkeedii u baahan. Ee dadka reer Somaliland imika 283 qof baa ka dhiman inta daawanaysa. Dadka reer Somaliland waa inay caqli yeeshaan oo caqli isu yeelaan. Haddii arrintaasi wax laynagu sanduleynayo ay taho, khasab laynagaga dhigayo ay taho, sharci ahaan laynagaga adkaanayo, arrintaa dadka reer Somaliland waa inay Imaaraadka ka wareegaan oo diyaaradan joojiyaan. Customerkii iyadaa Ethiopia Airline u baahan, maadaama iyadu ay Soomaaliya inoola joogayso. Kolle waa aniga aragtide. Muudgal Jamaalow, kan galow, qofkan mumuud galo. Marka haddii dee dowladeenu yacni waxaan iyadu ka raalli taho, waxaan inoo hoosgeysayna, dee ruqa ninkii lahaa dabada hayo waxba kama qaban karno. Run aynu isu sheegno. Hada wasalaam. Markaa soo dhawaa aragtana wayna adeer, waxaynu ka hadlaynaa, ka wada hadlaynaa.
Waad mahadsantahay, aad baa mahadsan tahay. Waa saad sheegtay wixii dowladdii hoose hore joogtaa systemka locationka la bedelo. Waxaa laga bedelay in lagu qoro Hargeysa Soomaaliya. Hore waxaa ahaan jirtay diyaaradu Hargeysa Somaliland. Markii horta Hargeysa Soomaaliya lagu qoray bay wax kasta isbedeleen. Dowladdana way ka horreysay inaan meelo kale oo iyo hawlo kale isku gelgelin. Dad Somalilander aan nahay dhammaanteen, kana waa Keni, kii horena waa Keni. Haddaba diyaaradaha Turkish Airways hadda waan fiiriyay markaan ninka idinla joogay, laba diyaaradood aan dhex galay. Laba diyaarad keliya isku waafaqsan in Hargeysa fiisa laga rabo, weliba fiisaha e fiisa la dalbado. Waa Turkish Airways iyo Ethiopian Airlines. Dubai hadda weli maysan gaadhin, laakiin mar haddii locationku Soomaaliya ku jiro wadanka safayaan.
Dee Turkish Turkish iyadaaba wadata, dee Turkish iyo ilayto Soomaaliya way wada socdaan.
Iyadaa wadata. Marka hadda anugu European baan ahay, dadka Ingiriiska kula degan baan ahay, baasaboor kale wadan kale aan haystaa. Markaan Africa aaday wadankaasi wuxuu ii sheegayaa free visa, e visa, require visa. Inta badan e visa ii sheegaya. Haddii markaa Soomaaliya wadankaan tegay Soomaaliya e visa layga rabana, waa inaan fiisaha dalbado. Haddii visa on arrival la rabo, fiisaha airportka laga qaatana.
Waan dhoofaya. Marka waxay ku xidhan tahay baasaboorada meelaha lagu kala haystay ku xidhan tahay wadamada ay kala aan kala wadano.
Fiisaha halkee imika soo halkee fiisaha laga qaaday imika? Waa mixnad weeye soo korodhay ila everywhere.
Imika
Qad qofkii baasboor weyn haysta fiisa umaynu qaadan jirin Soomaaliya everywhere.
60 baa la bixin jiray, kan kalena laftiisuna saasun buu ahaa, laakiin
De 60-ka waxaa laga bixin jiray, eeg, 60-ka madaarka Hargeysa lagu bixin jiray, sooma?
Yes, 60-ka madaarka Hargeysa. Xataa Ethiopia lafteeda iminkay soo saartay airportka waxa lagu bixin jiray $50 baa lagu bixin jiray markaad tagaysa Addis Ababa. Isku mid un bay ahaayeen saas xagga, laakiin adduunku waxa soo rogay imika waxa la yidhaha e-visa in la yidhaha oo lacagtii safaaradaha iyo corruptionka lagu qaadan jiray inay qasnada dowladda kusoo dhacdo oo online kusoo bixisid.
Waa run.
Adduunka oo dhan baa isku raacay hadda, adduunka dhan e-visa la rabaa meel kastoo Afrika ka aadayso. Hadday Soomaaliya ku biirto markaa lacagtaasi waxay ku dhacaysaa qasnada dowladda Soomaaliyeed, e-visa soo dhacay. Haddaba halkaa waxaa dhibaato ka iman doonta qofka intuu lacagtiisii Soomaaliya ku dhacday Hargeysa ka degaay, Hargeysa ka degaay, diyaaradda lagu soo celin jiray. Markaa buuq badan baa dhalan doona. Anu ma ogeyn inay sheekadaas sii dheeraan doonto, laakiin aqligal hadda Hargeysaan samarka aadaya, hadday saas dhacdo fiisaan dalbanaya.
Inaadeer Artanow, ma fahansanid e fiisaagan waxa lagugu sameeyey oo lagugu ya
Waa e visa waan garay abayo, anu rajwit baan e visa xataa waan fahansay. Ethiopian tagaa, Jabuuti tagaa.
waar dhegayso, waxaa lagugu khasbayaa nacamtii Somaliland. Markaad iminka Paris aad ka baxdid, Charles de Gaulle ka dhaadhacdid, waxaad iskaal ku sii samaynaysay Addis Ababa. Haddaad Addis martid kabacdi Addis airportka dhegayso, Addis airportka kamaad baxaynin, Addis ilaa iyo Hargeysaad haddana gelaysay.
Addis Ababa visa
Hargeysa kolkaad dheshid ayaa ontreega lagugu dhufanayay, $60na waa lagaa qaadayay. Bes marka investigationka amba controlka lagugu sameeyo, lagu xaqiijiyo inaad qof normala tahay, waa lagu sii dayna, wadankaad gelisay. Oh, iminka lacagtii Somaliland ay qaadanaysay, qasnada Somaliland ku dhacaysay, Xamar baa qaadanaysa. Taa macnaheedu waxay ka mid ka tahay reer Xamar baa tahay.
taa maxaa kula anu
Nacamtii Somaliland sefini Somaliland way dhimatay ka jirtaa taasi. Taa fahan, dadka ha u dhigin hoos inaadeer, ha fahmaan reer Somaliland.
Waxaan ka hadlay maad fahmin ba, isku meel baan ka hadlaynay. Adu meeshaad ka hadlaysaad ma fahmin Somaliland cidaad ka jeceshahay.
Meeha il faut pas le refroidir. Waxaad ka dhigaysaa wax yaroo easy aad ka dhigaysaa. Nacamtii Somaliland ma jirto weeyaan.
Waa iyaga u taala iyaga Somaliland ma jirtaa dhihi kara ama Somaliland ma jiraa iga maqlaysa adiga waxay halka
Bes fiise Hargeysa, haddii fiise Soomaaliya inaad ku gashid lagu weydiinayo, macnaheedu maxay tahay?
Waaye waayahay waaye waayahay waay maybe
Waar aragsiyow si kuur walaal Cali Global, bal inankan ka dhaadhiciya.
Ma inanka u khaldaya wuxuu yidhi maya, joog joog, waaba sug sug sug.
adigu abay, wait, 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 aan dhamaysto, wait, aan dhamaysto, sug sug, aan dhamayste, sug sug, aan dhamaysto saaxiib.
Waxaa tiri waan ku dilay. Waxaa tiri ma waxaa tiri dowladdii hore waa khaldantahay inaad irtaan wax qaban ka dhigsan mayno.
Dee dowladdii horaa locationka laga bedelay, Soomaaliya lagu qoray.
Waar iska waxa waar maya ay dhegeyso.
Marka hore Somaliland baa jirtay. Adigu qabiil aad u hadlaysaa.
Waar no no no, waar de hay'ad, waar dhegeyso wariye, dhegeyso wariye. Meesha waxaan u joognaa inaan aqli ku shaqaysiino, kama bedelayso.
Waaye aqli ku shaqee waaye.
Haye, dhegeyso, aan kuu sheegna dadka dhegeysan.
War dee muudgal aartanow in adeer dadku yani muudgal in adeer dadka dhegeyso ma hadda inaynu maragno.
Waxa kama dhigna markanay ka bedilayeen arrimaha iyagu doonayeen, waa arrimahay rabeen inay ma garanaysaa ku khasbaan Somaliland iyo kambaniyada xaggan internationalka yidhahdaan. Listen to me, markay noqoto in the field noqoto run ahaan may bedeli karayn dowladda Somaliland, may kamay ogolaan. Tan way ogolaatay. Shirkaa laga hadlayay Ankara lagu ogolaaday, annagaa markhaatiya, annagaa qoraalka aragnay. Dadkana meel been loo sheegin. Iminka haynagu weecinina, ma garanaysaa, waxyaaba kale. Dowladda iyo dhulka maamulaya ayaa ogol inay soo noqoto, maaha wax kale. Ha isku khaldina waxa laga bedelay websiteka yaa laga bedelay.
Cali Golaamalo, su'aal baan ku weydiinaya, kaa weydiinaya halkaa walaale.
Waan ka dhamaynaya inaa websiteka laga bedelo waxaas. Iyagu waxay isticmaalayeen legalkii internationalka, iyagu siday u dhiganayaan reer Soomaaliya. Waa wixii 2012 kan ka hadlaynay ay diideen Somaliland magaranaysa meesha tagto. Wixii maanta yaana inagu dhacaya. Ha moodina inaynu dadkan soo tartamaya waa dad wax akhriyaya.
Walaal Caliyow, reer Somaliland il faut pas se rendre à l'évidence. Waxay doonayaan déni bay ku jiraan. Ils sont dans le
Maya.
Dee dadku ilaa Faransiiska dadku ma wada garanaya een adiga laftigaagu.
déni. War indhaha kala fura, Soomaaliya tihiinoo Soomaaliya laynu ku daray.
Haa, ka daa.
Khalaas, sheekadu waa sida.
Wareedhe, wareedhe, horta ma maqli Nuuray walaal, ma maqlaysaan?
Ceelo sug, ceelo sug, qofaa soo weydiinaya.
Ma kelmaddan odhanayaa goor dambay tahay. Fiiri, anigu saakan imi koob iyo tobankii, anigu saakan imi 11-kii nashaarada Hargeysa, Addis Ababaan ka soo tegey oo aan soo maray transit ahaa, ma garat?
Waxaan fiirinaa.
Fiisana cidi iguma xidhin. Systemkii hore caadiga ahaa $60 baa laga qaatay, baasaboorkana waxba lagama dhufanba, sidii baan ku baxay. Markii aan ka soo baxayay America,
Diyaaradaad la socotayna tee bay ahayd?
Ethiopian Airways bay walaal.
Haye.
Markaan America ka soo baxayna cidi ima Cidi fiise imay weydiin, just only ticket kun baan goostay. Addis Ababana cidi waxba iguma weydiin, trust baan ahaa, way i geysay, saacad baan joogay meelaha.
Waa masaakan ka dhigay buu yidhi. Haye.
Saakan ka tegay. Marka systemku warqado waan arkayay meelaha maraya, laakiin still waxba ismay bedelina systemku sidoo hore u socdaa. Laakiin
Halkee bay marayeen? Adigu waraaqaha miyaad aragtay? Miyaad Sacidi ku weydiisay?
Walaalay, warqad aniga wax la i weydiiyey ma jirto, laakiin website-ka muxuu ahaa page-kan Facebookan ku arkayay. Waabaan isku dayay maalintii aan baxaya, inta shakibay galay baan isku dayay inaan raadiyo meesha ay kasoo baxayso warqadana meesha kasoo baxday. Un post un baa ku qornaa, laakiin website iyo meel caadi oo ciwaan sax ah oo loo raaca kuma qorayn. Qoraalkaasna wuxuu ahaa qofka aan haysan baasaboor Soomaalihii ma aadi karo Addis Ababa, mana la aqbalayo, fiisahana waxaa lagu geli karaa un fiisa Soomaaliya ah. Soomaaliya waa one code un bay yeelatay, yacni Ethiopia Airline saasay go'aamisay baa ku qornaa, ma garanaysaa? Intii aanan soo bixin ayaan anigu arkay. Markii dambe waan raadiyey inay waxaan yihiin, xataa waxaan la hadlay shirkadda ayaan la hadlay, agencyga ticket ka goostay, maana ma garanna bay ku dhahdeen waxaa. Markii dambe sidii baan ku baxay, sidii baan ku tegey.
Anaaba aroorta la hadlay, anaaba aroorta, haddii Ilaahu aroorta caafimaad waaga igu biri, anaaba la hadlaya kuwa wadanka.
Hadda aniga waa labadii habeennimo, hadda waa labadii habeennimo aniga weeyaan. Marka waa goor dambe, waan seexanayaa, laakiin waxaasi inaanay jirin baan u malaynaya. Inay jiraanna waa suuragal oo inay sharciyo soo socda ay yihiin, laakiin weli wax dhaqan galay ma jirto.
Eridono, Eridono.
Dee jas inan baa la weydiiyey, jas dhoofaysa.
Eeg, Isug xaawaay, xaawaay, isug. Horta eeg, waxani waa dee eeg, website-kana waa la soo geliyey. Dee process socdayna way ahaayeen. Adiga tigidhkaagu haddaad shalay ka dhooftay ama Washington DC ama Atlanta ama Chicago, anywhere ay ka baxday Ethiopian Airlines, waxaa laga yaabaa amarku inuu maanta ay fuliyeen Ethiopian Airlines. Arrinkan maaha Somaliland waxaa fulisay Somaliland, Ethiopian Airlines ayaa Ethiopia iyo Soomaaliya wixii ay ku heshiiyeen Ethiopian Airlines baa fulisay. Laakiin meesha maxaa taallaa? Somaliland haddii aad tagto, qofkii halkan fiisihii e visagii Soomaaliyana waa laga qaadayaa, Hargeysana $60kii waa laga qaadayaa. Laba jeer ba visa ay kaa qaadayaan. Ethiopian Airlines hadday ku tiraa anaku Hargeysa Soomaaliya aan u baahnahay, markaa taasi waa inay dowladda Soomaaliya ka, dowladda Somaliland hadday ka hadli weydo, taa dowladda Somaliland hadday ka hadli weydo means iyadaa ogolaatay waxaas, iyadaa ogolaatay.
Waa run.
Marka idhegeyso, laakiin eeg, adigu taadu dee Hargeysaad already ka degtay. Inantan caaway dhoofaysay, baasboor Faransiisay leedahay. Anigu waan akhriyay document inanta, waan wada hadalnay imika. Charles de Gaulle bay ka dhoofisay. Markay dhaaftay baaritaankii, shandadaheegii, waxeedii oo dhan, tigidhkii boarding passka ay sugaysay ayaa lagu yidhi, "Mademoiselle, maba haysatid fiisiya dalka ku gelaysay dee." Oo waa maxay fiisu? Anigu Soomaaliya uma socdo, Somaliland baan socdaa. No, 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 systemkii waa la bedelay, Soomaaliya weye, saasaa lagu soo yidhi inanta. Marka waa caawa wax bilaabmay weye.
Arabsiyow, inaadeer,
Ha, waa caawa bilaabmay.
Horta Arabsiyow, inaad raalli yarahaado Arabsiyow, waa suuragal, waa suuragal, waa suuragal.
su-aal baan ku weydiinaya inaadeer.
Waxaanan ku caddaynayo inay suuragal tahay, waxaan ku aaminayo inay suuragal tahay waxa ku caddaynaysa maanta generaalka ciidamada Ethiopia iyo taliyaha sirdoonka, taliyaha Ethiopia ee Ridwan Hebel la yidhaahdo, waxay la kulmeen sirdoonka Soomaaliya iyo sirdoonka iyo generaalka ciidamada Soomaaliya ayay kula kulmeen. Xamar bay tageen, waxaanay ka wada hadleen arrimaha ku saabsan socdaalka iyo isdhexgalka iyo cashuuraha sida loo qaybsanayo, ma garanaysaa? Waxyaaba noocaasay ka hadleen maanta. Marka kolley in hawli jirto.
Maxaa ti? Bal halkaa ku yar celi, maxaa wada hadlay baa ti maanta?
Maanta waxaa tegey Xamar, waxaa tegey generaalka ciidamada Ethiopia ee Burhana Julay la yidhaahdo iyo ninka sirdoonka Ethiopia ee la yidhaahdo Hebel Ridwan. Waxay la kulmeen ninka xogayaha sirdoonka ee Nisa Sanbaloolshe iyo Odowaa Xaaji Raage, Hebel Raage, ma garatay? Generaalka ciidamada Soomaaliya.
Haye.
Labada qodobada ay ka wada hadleen inta aan anigu halacsaday waxaa ka mid ah sida cashuuraha, arrimaha amniga, isdhexgalka, waxyaaba noocaas oo fara badan oo aan markii hore jiri jirin bay ka wada hadleen. Weligeed aanay Soomaaliya iyo Ethiopia wada hadal ka yeelan ayay ka wada hadleen, may fahanti?
Waan garta.
Tanina way soo hoosgelaysaa, waxaana way soo hoosgelayaan oo amnigan diyaaradaha laftirkooda ka mid ah dadkay qaadayaan.
Ma garat? Way soo waxyaaba badan oo kasoo hoosgelaya.
Marka waa layna faramaroojayna odhan karaa miyaa imika dee yani?
Maya, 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 ceero waa runtaa wey. Shirkii Ankara technicalka lagu soo heshiiyey, warqadihii qornaa hayna.
Aag in ay arrini jirto shaki kuma jiro baan ku idhi. Adduunkuna waa dan ee wax saaxiib joogtaahi ma jiro. Etoobiya caqabada ugu weyn ee ka cararaysa waa Masar. Soomaaliyana Masar hogaankay u jartay sin intaynu ka warhayno. Etoobiyaanay iminka isransanayaan waxyaaba badan oo Etoobiya markii hore doonaysayna Soomaaliya way u ogolaatay.
Etoobiya Markaa inagu Etoobiya inaga xidhiidhkeenii inaga iyo Etoobiya inaga dhexeeyey ma waxbaa iska bedelay? Siday arrintani ku dhacdaa?
Ilaa iminka kolley ilaa iminka ayaamahan anugu iska safar baan ahaa, wax ayaamahan war ma hayo, laakiin ilaa iminka anigu maan arag meel ay Etoobiya intay wax soo qortay ay tiri anagu Somaliland waxaanu aragnaa maamul goboleed ka mid a Soomaaliya arrimihiisna. Laakiin waxay kuu caddaynaya waayeel maxaa la yidhi, iska tagnimada wax ku tusaa wax ku tagaa la tusaaye. Waxaa kuu caddaynaya arrimahan iminka socdaa in lagu ignore gareeyey oo macna u samayn mayso Etoobiya.
Ma inaga ma inaga Arrintan u sababa ignoreka mise Etoobiya yani iyada ina ignore garaysay? Maxaynu odhan karraa? Ma
Taasi gadaal bay kasoo bixi doontaa baan anigu u malaynayaa.
ile inagu dhowr iyo 30 sannadood baynu derisa inoo Etoobiya yani xidhiidh yani forever diyaaradeedu fiisa inamay weydiin.
Walaal.
Xawaaye, xawaaye.
Dhegeyso, one minute, one minute, one minute, si soo raalli lahaado walaal. Laba siyooba way noqon kartaa. Ethiopia in ay Soomaaliya intay qanciso oo Masar meesha ka saarto, siyaasado gaara ay ka wadato, hadhowto waxeedii lasoo kala bixi doonto waa suuragal. In ay sharcigan qaadatayba oo ixtiraam wadan u ixtiraamtay Soomaaliya oo ay sidaa ku confirm garaysay oo laga dhigay wax calamiya na waa suuragal. Laakiin innaga maxaa inala gudboon? Innagu waxaa inala gudboon in aynu maxay ahayd soy dant wixii innaga danteena ah ee aan Soomaaliya ayna ku xidhnayn inaynu Etoobiya kala hadalno. Haddii ay Etoobiya diido waxyaabihii inaga dhexeeyeen heshiiska ku ahayn, ay dhinac iska dhagamarto, in inaguna go'aamo kala qaadano ayaa innaga inala gudboon. Ee innaga maxay u heshiiyeen macna inoo samayn mayso.
Midda kale Aarow, Aaro, miyaanay reer Somaliland
Maya, ma laga yaabaa sugdaa use inaadeer, ma laga yaabaa in badan baynu lahayn dowladdan waxaad moodaa inay Etoobiya ignore garaynayso. Ma laga yaabaa inay dowladdeenu intay Etoobiya ignore garaysay, Itoobiyana dhirbaxadaa inagu dhufatay? Ileen wax badan baynu nidhi Etoobiya dhibaata inagaga iman karta, laakiin dadkeennu waxba inagagama iman karaan. Fatuu waxyaabo badan bay ku madhaacinayeen dadkan aad moodo inay siyaasadda ka madhan yihiin oo dad aad moodo inay ari la wada joogaan baa meeshan soo wada
Xaway dee sirdoonka Etoobiya laftirkiisu Hargeysa wuu tegey intii imika oo xukuumadda cusub joogtay. Madaxweynaha Somalilandna wuxuu sheegay in uu heshiiskii ganacsiga ee Etoobiya inta sanadkan gudihiisa bisha 12-ta ka horeysa inuu dhammaystirayo ayuu inoo sheegay. Still wax cad ma hayno, laakiin waxbaa habeebiyan.
Wallaahi Ciro, bal Ciro Etoobiya, bal halkaa annaga dhibaata ha nagaga timaado, sarajooggaas ruwaalka lagala baxay iyo kabaha iyo suunkaba.
Ma Etoobiya walaal iyadaa inoo baahan.
Midda
Etoobiya interest aanay Soomaaliya ku lahayn bay nagu leedahay.
War Etoobiya adigu waad u baahan tahay, adaa adba waad u baahan tahay Etoobiya.
Waa run, waa run, waa run.
Iyadoo inoo baahan baa ku madhaacisaa.
Inagu walaal weynu iminka eeg, waxa ugu badan ee inaga aynu isticmaalnaa waa diyaaradda Ethiopia Airline bay shacabkeenu isticmaalaan.
Warna adeer, Etoobiya cid inooga baahi badani ma jirto.
Damage-ka ugu badan meesha kasoo gaari kara weeyaan. Iyagu waxay inoo fududeyn jireen ardayda.
War cerow, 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 dhegeysanaya daari inaynu runtaa fiican, we have to real iyo realistic. Aqoonsigii iyo MOU baa laga wareegay, mana raba aqoonsi. Maxaa inuu ugu memelasayna dhaqaalaha Ethiopia la samaysana waa pretty easy, maba baahnaba. Arrinta meesha laga saarna waa MOU, waa aqoonsiga weeye. Qof walba inuu iska ogyahay, anigoo weyn baan nahay, laakiin inaan memelasano maaha. This is the reason dowladdan
Ha haddii meesha wax kaloo macna inoo sameynaya ma jiro. Waa run, waa reality, waa saas inaadeer.
Waana ka maanta ay iyadu danteeda ka raacayso karbaasha Somaliland samaysay dowladda Somaliland iminka ayay la karbaashaya, laakiin way ogoshahay iyaduna sidan loo shaqeeyo Ethiopia u shaqeyso. This is the problem.
Mama inaga macnaha waxa qodobkaasa macna inoo sameynayay ganacsigan iyo isdhexgalkan iyo waxaan oo dhan wax macnaha inoo sameynaya maaha. Ma fahan?
Exactly. Marka ha aqoonsigii baa hawa laga saaray. Changeku siyaasaddu waa halkeega, laakiin dowladda
Argoor dambe to waa laga horda xafladda salaamaya.
iska soo iska soo iska soo iskulaamaynaa. Dowladdan baa ogol all arrintii inta ka dhawaanaysa confederation maaha. Confederation waxa waa maamul goboleed baad yaa lagaa dhigay. Madaxweynehana wuu ogol yahay inuu saa u dhaqmo. Waana nii sheegay horaan igu sheegay, iminkaan nii sheegayna heshiiska Ankara ka dhacay.
Waa run Caliyo, waa run, because haddii aanu madaxweynaheenu autorisationga siinin, dee eer Etoobiya sidaa ma yeesheen, ma garanaysaa?
Maasha Allah.
Soomaaliyana taa may samayseen, because Xaqiiqada marka la sheego, inaku heshiiskii aynu DP World kusoo qabsanay ay Soomaaliya ka cabaadaysay, Cabdiraxmaan Ciro xitaa diidayay markuu baarlamaanka haystay, maxaynu kusoo galnay? Inaynu indépendance helnay le 26 juin 1969, inaynu indépendance helnay oynu wadan ahayn. Marka taas ayaa meesha laga saaray oo waxaa laga dhigay meeshii inaynu hoos ka mid nahay Soomaaliya, maamul goboleed absolument sida Jubbaland iyo Koonfur wixii lagu sheegaya aynu ka mid nahay. Wey reer Somalilandna taa way iyoreynayaan ilmaadeerayaal. Sheekadu waxa weeyaan fahmaa waxa lagugu biiriyey Soomaaliya.
Haye, midaan weydiinaya anigu, ummadda reer Somaliland ma awoodi karaan laba visa inay bixiyaan? Ila meel kastoo adduunkaan u duulno $60 un baanu bixinaa ama $50. Ka bixi kan Soomaaliya, haddana Somaliland ka bixi. Dowladda runta ha u sheegto dadweyneheeda, ummaddan ya ummadda reer Somaliland. Dowladda Somaliland waa inay u sheegtaa runta. Hadday maamul goboleed yihiin, kolley waanu noqonaynaa siday u socoto. Ya miyaanay hayn dee? Waay be ya waxaan ma soconayaan dee.
Bay waa runa, laakiin de hay, laakiin de kumaynu heshiin. Waxay constitutionkii dhanaa lagu dhaartay baa laga been sheegay, waana khalad. Iminka saa uu yahay ninkaas iyo dowladdiisa daaqada laga tuuro. Waa waxa keliya ku heshiinay waa constitutionka Somaliland.
Maya, Cali, Cali, waxaan u jeedaa markay runta u sheegto ee dadku ogaadaan, dee way kacayaan.
Kama lagu dhaartay.
Ma qofka ku fadhiisanaya halkaasaa lagaga rogaya? Dadku way kacayaan, of course, qofnama joogayo.
Dhibaatada taalla Dadkii wuxuu sheegay soo
Arrintaasi hadday run noqoto, ilaa berri wax kale ayaan laga hadlin. Ilaa berri dadkeenna sidii arrintaa loogu baraarujin lahaa, dowladdana cod hadal looga heli lahaa ee uga hadli lahayd. Qof kastooba meel kastood wax ku qori karto, meel kastood ka hadli karto, arrintan dowladday ka soo hadal hala yidhaahdo.
Maya, eeg, waxa weeye Xawaay, eeg, iminka Daa'uus arrinkay ka hadlayso, nacam, dadkii ma karayaan bay iyadu ka hadlaysaa. Arrinkani ma aha qofku $120na uu bixin karaa, $60na uu bixin karaa, oo 180-ka uu bixin karaa. Waxaa laga hadlaya waxa weeye dowladnimadii Somaliland baa gebigeedaba adduunka laga masaxay. Eeg, ma aha lacag laga hadlayo muwaadinka laga qaadayo. Waxa laga masaxay oo Ethiopian Airlines ay ka masaxday Somaliland, dalkii la odhan jiray totally way ka masaxday. That's why taana dowladdeenna ayaa dee waxaan samaysay oo u sababa. Ma aha Ethiopian Airlines waxay samaysay. Marka ay Ethiopian Ethiopia waa dowlad weyn oo guula.
Ugu dar Arabsiyo, ugu dar safaaradii waa la xidhi doonaa marka usaa u sheeg.
Arabsiyoy, waan Arabsiyoy, waxaan rabaa dadku inay kacaan.
Waa la xidhayaa.
Waxweyn dadku inay ogaadaan inana laga dadku ma oga ina maaragtay dowladnimadeeni la
Maya, eeg, dadku waxay moodayeen, eeg, dad baa marka meelahan ka sheekeynayaan bay waxay ku sheekeyn jireen Somaliland wax kiish lagu qaado way ka weyn. No, maaha sida lagu baabiinaysaa maaha. Constitutionkii ay dowladdani ku dhaaratay oo dhan bay gembay. Imika maanta golaha guurtooda maxay ka hadlayaan? Waxay ka hadlayaan wax khayr dastuur ah inay meesha soo galeen oo ilaa afar nin oo la yidhaaho guddida nabadgelyada ama amniga, yani totally aan dastuurkaba ku qornayn. Marka arrinkii MOU-ga kol hadday Somaliland ka tanaasushay oo ay ka baaba'day, Itoobiyana iyadaa ikhtiyaarkii yeelatay inay kugu samayso caynkan, inay caynkan kugu samayso. Diyaaraddiina iyadaa leh, dalkeeda samaysid goosay ku leedahay diyaarad kale dee go Air France gooso. Air France markaad Jabuuti ku tagtid, Jabuutina Air Jabuuti ka raac. Markaa Jabuuti hadday ogoshahay inaad airportka Somaliland lagaaga qaado $60 oo e passport aanay kaa qaadayn, dhaaf. Laakiin anigu e passportkaygii, e viisagaygii waan kaa qaadayaa aad Jabuuti ku gelaysay, e viisagii waan kaa qaadaya. Marka arrinkani waa arrin ka yimi siyaasad xumada iyo dowladdani wejiga ku socoto, ay jawi hoose ay ku duulayso ee Somaliland constitutionkeedii lagu baabiinayo. Jawi hoose ku duulaysaa, laakiin reer Somaliland ma dareemayaan. Engineer Cabdi baa haddeer halkan wuxuu ka sheekeynayey, Xaawi su-aasha way weydiisay laakiin si fiican umuu macnayn. Wuxuu ka sheekeeyey lacagtan cashuurta ee transfer moneyga Soomaaliya qaadanaysa. Sidee u qaadanaysaa dowladda, wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya?
Eeg, anigu 2,500 baan accountkayga eDahab kala baxay, account kalaan ku wareejiyey. 2,500 waxaa layga qaaday 15,000 iyo 36 senti yaa layga qaaday, waa cashuur transferkaas. Lacagta transferkaa shirkadahan waaweyney Somaliland inay siinayso iyo inay Soomaaliya siinayso adigu ma ogid, laakiin Injineer Cabdi wuxuu soo caddeeyey lacagtani inay ku dhacayso wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ayuu soo caddeeyey. Halkanuu ka sheegaya, anigu taa hore umaan ogeyn, laakiin uuna tafaasiilna uu kasii bixiye. Wuxuu yidhi Muuse Biixi markuu diiday, wuxuu ku diiday lacagtan inay ku dhacayso wasaaradda maaliyadda, sababtoo Telesom ayaa ugu weyn money transferka aynu dadkeenu ku dhex socdo. Telesomna waxaa le Soomaaliya le, Soomaaliya le, Somaliland ma laha Telesom.
Waxaan u malaynayaa deymankii ay ku ololeeyeen ee meesha ku yimaadeen bay iska bixinayaan, dee si kale iskaga bixiyaan ma garanayaan.
Waa saadka. Ma taasi waxaas waa easy walaalo.
Maya, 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 maya.
Waxaas waa easy.
Maya, maya.
Somaliland baan jirinba, maxaa ololaha? Somaliland baan jirinba. Markaa ku socda in adeer, ku socda.
Daawusay, sidaad moodaysiin maaha adduunkani. Waxa weeye, eeg, iyagu waxay qaad ninkii inaga been sheegay 2012 meesha jooga. Runtaan isku sheegaynaa, ayaynu isku saqaqasana maaha. Ilaahay ka yaaba. Waxaa la yidhi si waxay rabaan step by step, wayna go'aansadeen arrintan, wayna hore ugu ololeeyey, wayna noo sheegeen. Waxay ku ololeeyey yidhahdeen dadkii Soomaaliya ogol baa noo vote gareeyey. Been bay dad ka sheegeen, waynu isku dhegaysanay. Daaya, daaya, waa jiidi weeyaan, daaya, daaya. Inta yar ay ka gaadhsiinay wax inta daaya bay yidhahdeen, wixii wax caalamka laga soo xidho Somaliland. Inta marka dambena iyagaas qabsan doonee. Dee inaan ma nihin dad magaalada meel fadhiya. Ilaahay bay xogaa neel siiyey, bal inta karaamadii aan leenahay, bal waxay fikirnay yaa noo yareeyey inuu aragna wanaagsan. Dadkan meesha joogaa waxay u joogaan dad bay u shaqeeyaan. Arrintan iminka inanka iyo dhaweeyaha lacagta bixinaya waxa taaska Xamar baa ka qaadata, dhaweeye Xamar baa laga leeyahay. Waxaynu ka hadlaynaa imisaanu ka hadalnay the entire money transferka Somaliland oo dhan. Waxa weeye bahalkii sheega waa Soomaaliya, Telesomka iyo waxaan aad ka sheegay iyo Dahab iyo waxaan oo dhan. Dadkii shakad been baa loo sheegay, electronic waa lagu maamuli doonaa. Marka waan maqasheen mar dhexdeeda markii arrimaha bilaameen inaan rag badan oo lacagtoodii baanka Dahabshiil laga xidhaa jirta oo la sheegin, la qariyo, ma garatay? Marka arrimuhu step by step ba socdaa, kalba waxba soo bixi doona, laakiin ogsoonaada ragga way qacan geliyeen. Ininkay maanta nii taallaa qarankiini iyo dadkiinii. Waxaa laleeyahay daaqadan ka turnaye, waa idinla joogaynaa, waa kuwa dadka xidhaya. Maantana saaxiibkay muxuu ahaa Doctor Rashiid Carif, ninkii furay safaaraddii ugu horreysay Somaliland ee Maraykanka ayaa la xidhay. Waxaa lagu xidhay warqadeena uu qoray, Twitterka uu ku qoray: "Khadarow, shan ninoo habar oo ku hadhay intaana soo eri." Wax kale laguma xidhin, Ilaahay baana u dhaariyey. Marka meesha way sii socotaa, waan arkaynaa deba Ilaahay.
Cali ku celi, Cali ku celi, muxuu ku qoray? Sug bal daawsay. Cali muxuu ku qoray? Bal ku celi, Caliyow.
Wuxuu ku qoray Twitterku ku qoray, maxaan ku rahdaa, Khadar Bulaad, wuxuu ku yidhi: "Khadarow, dee shan nin oo habaroo meesha ku hadhay, shantaana soo eridi." Wax kale oo lagu xidhay oo jiraa ma jiro. Qaar baa ku yar daraya, waxay leeyihiin inkastoo arrintaas aan la xaqiijin kara, yidhaahdeen mar bay meel ka hadlayay bay yidhaahdeen madaxweynuhu inuu mar galay wadnaha laga qalay buu sheegay. Intii ya maxaad waxaa u sheegtaa laleeyahay sida dadku ay suuqa marinayaan. Marka wax weynba maaha, laakiin ogsoonaada. Wuxuuna ka yaraa soo qoray, Khadar soo qoray, freedom of speech kiiba khatar ku jira. Beentii iyagaa ku ah lidiga, waa dictatorship weeye, waa dissolution of the Somaliland constitutionka laga hortagaya. Dadkii iyo ummaddii qarankii baa laga been sheegaya. Inamaa yar loosha loo dhiibay, Cirona wuu iska og yahay, waxba idin ismeerasan, wuu iska og yahay shaqada u qabsanaya. Meeshana lagu kala tagay rabaan, waynu ognahay. Raggii ka buuxanaysa waxaan samaynaya waa reer Niisa joogta yaa jooga. Aniga nila jooga kasoo arkay shirtaan badan reer Jibuuti ka jooga oo reeraha ku abtirsanayo habaar qaba ayaa ka buuxay Somaliland gudaheeda. Waxaa lasu qaranaya marka aniga
Xisbigii Kulmiye baa la doonaya dadka inay u bayaamiyaan wax kasta, ilaa iyagaan sugaynaa.
Xisbigan iyo waxaan aamustan iyo waxaan leeyahay aan ma fahmaye. Waxa weeye dadkan iyo ummaddan iyo waxaan horaa loo iibiyey, ninkii iibiyey baa meeshii fadhiya, waa Xirsi weeye. Waxaan oo dhan gacanta ka yarna isagaa isticmaalaya, waxaan oo dhacaysaa ka dambeeya. Marka waxbaha ku daalina. Iminka Turkiga warqadu soo qoray baan arkayey, nin wasiirkii hore arrimaha dibadda sheegay, wuxuu yidhi War Somaliland baa dhulkayga ugu fiican bay yidhaheen. Waa inay Somaliland danteeda garata. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda hore wey Turkiga ee wadahadalkii ku jiray berigii hore. Markaan ku dheero raaliga ahaadoo waxa weeye daa hurdada laga toosaano ma garanayo wax kala idhaahde. Hadalkaygana waa nagu soo dhameeyey. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu in yar baan idinku darayaa, bahalkuna iga yar casaanayaayo. Systemkan waxaa ka wakiil ka mas-uula baac mushtarka Somaliland, waayo anagu qolada lacagaha dirtaanu nahay, Yurubtaan ka dirnaa. Ber horaa Somaliland laga tirtiray systemka inay ku jirto. Mudka iga gal codka igu soo noqnoqonaya Somaliland.
Bal qaranay, maxaa tiri?
Sanadkii hore Markii
Bal qaranay, maxaa tiri? Hadalka ku celi, ku socoona.
Haa, waxaan la shaqeynaya baac mushtarka Somaliland baa la shaqeynaya Soomaaliya. Anigu qolyaha lacagaha dibadaa ka diraanahay. Anigu markii Muuse Bixi aaday Etoobiya lasoo sexday inuu MU la sameeyo, gooniistaag samaysto iyo ictiraaf, ayaa sheekadan Soomaaliya xoog saartay. Xawaaladihii oo dhan waxaa laga saaray Somaliland, Soomaaliya la hoosgeeyey. Baac mushtarka oo dhan oo qolyaha xawaaladahoo dhanna way la shaqeynayaan, qolyaha lacagaha loo dhan baa la shaqeynaya. Marka wax hadeer cira keenay maaha, xoog baa laynoo sheegtay markii Muuse MU-ga soo saxeexay, waana siyaasad, waayo Somalilantan iyo boodboodkan baa laynoo dilaya, cagta hoosteeda layna gelinaya.
Maya, imka Diyaaradda anigu xaban xitaa diyaaradan eeg diyaaradan imka Etoobiya oo kale.
Fahamtay. Diyaaradda waa la sheegay.
Anigu waxaan qabaa innaga waxay ku xidhan tahay, eeg diyaaraddu waxay ku xidhan tahay.
Diyaaradda waa la sheegay. Sanadkii hore waa la sheegay. Xabiibti, dhegeyso.
Haye.
Diyaaradda sanadkii hore waa la sheegay markii fakaansiga loo baxayey. Weli systemkeedu wuu socdaa, laakiin wuu soo socdaa in la adkeeyo.
Awal inantii adigu ubaxee Norway joogtay soomaad hayna lahayd xawaalad baan leedahay.
Maya. Anigu maya, haa, waan sheegay, sanadkii horaan sheegay markii systemka laga saaray.
Waa adigii berigii sheegaya awal soomaad lahayd.
Haa, Waqooyi baa naloo qoray, waqooyi baa laga qoray. Wax Somaliland yar hawada waa laga saaray dhan kasta.
Awal annaga xawaalad le soonamaad odhanin.
Haa, waan idiin sheegay markii ay sidaa u bedelanba, waan idiin sheegan ku iri waa markii MU-ga uu soo saxeexay Muuse bay ahayd.
Markaasaa laydin faramarootay, sow maaha?
Maya.
Marka Sooma baacmushtarka oo dhan waa la faramaroojay.
Qaran, waxaan ku weydiin lahaa kambaniga u shaqaysaa markaa?
De way fara badan yihiin kambaniyada u shaqeynaa, laakiin giddiga systemka.
Waa Ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, mid ii sheeg.
Yacni xawaalada idinka qolada aad la shaqaysaan xawaaladaha.
Dee Taajiyo Munaba wacaynka.
De haa, eeg, waxaa ininku meel inuu shaqaalaa.
Dee Taaj iyagaa la Taaj iyagaa le dee.
Dee laakiin
Maya.
Anigu ma ku socon karaa?
Maya, Waxay dadkii fahamsan waxa weeye, eeg, in internationally inay iyagu xoog ay isleeyihiin samaysta oo loo arhoro 2012 loo saxeexay inay waxaan gaadhaan baan innaga ka mas-uula.
Innagaa ka mas-uula.
Ha noqdo siyaasa innaga ka mas-uula.
Innagaa ka Ilamaa Dahabshiil guddiga way ka wada
Marka laakiin practically maadaama ay dowladdu ay maamuleysay dhulka, markay diyaaraddu timaado ay innaka maamulayno, hawadii waa tii la isku qabsanay. Etoobiya may bedeli kareen, dantay ka raacaysay. Laakiin politically shirkii ka dhacay Turkiga ayaa waxaa lagu sameeyey arrimahan hawada. Warqadii baanu haynaa, ilmaadeeraya ha isku khaldina. Waxaad ogeedeen taa waan ogey annagu. Lacagaha goomaad oge dadka loo sheegay inay dhaweeyaha Xamar laga maamulo iminkaad moosi 5 sannadood ka hor bay ahayd.
Dee haa. Lacagaha koonfurta iyagoo ay lahaayeen, haddana Somaliland baa shaqayn jirta. Wax la yidhaha Somaliland baa systemka shaqayn jirta.
Maya.
Taaj horta marka horeba Taaj iyagaa iskale, koonfur baa iskale Taaj.
Ha lahaadeene, laakiin Somaliland bay ku shaqayn jireen weligoodba ha lahaadeen.
Soomaaliya iskale.
Maya.
Laakiin Somaliland bay ku shaqayn jireen.
Hay walaa, indhegayso, inagu waxa mid baan fahamsanayn. Lacagta lagu qoraya, linka lagu qoraya amba pull down money lagu qoraya Soomaaliya lagu qoraya, wax weynba maaha. Oo waxa weeye lacagta markay xaggaa tagto Somaliland, lacagtan aan dirno waxba kama hesho. Rutala fiicantay, dowladda Soomaaliya waxba kama hesho. Idan waxay rabtaa dowladda lacagta la dirayo inay Soomaaliya lacag ka qaatay rabtaa. Waa inaad fahantaan meelihii laga maamulay bay gacanta ku hayaan, dufaaftuga gacanta ku hayaan. Markii wixii lacag dhacaya, transaction dhacaya, way maamuli karaan. Somaliland wixii aan dirno inaku, Somaliland has a state, has a government oo lacag kama hesho. Utaana fiican dadka u sheega, waad ku shaqaysatiin, laakiin waxa laga yaaba waxay soo shaqeeyaan u hor uma haysin baa laga yaabaa. Lacagaha iminka aan diro ee iminka Kaargeysa ninka bariis iibsanaya markuu ku diro, si aad ku diro, exactly dowladda Soomaaliya tax ay qaadanaysa. Somaliland may qaadan jirin tax, may samaysanba xaafadaha iyo guryaha mooyaane.
Socdaa Haddaba.
U soconaadeen.
Dhammaantiin waan idin salaamaya. Cali Global, adigana adaan meesha kaa garanaya, waan ku salaamayaa.
Waladana.
Maxaa dhahdayey, Waxaan hadda eegay markii inantu hadlaysay lahayd Faransiiska layga celiyey, website-ka UK government.uk baad ku qori kartaa. Dabeed waxaan weydiiyey in Somaliland fiisa loo qaadan karo. Waxaa ku qoran Somaliland must, waxaan leeyahay Soomaaliya including baa ku qoran Somaliland, waa inaad fiisa qaadataa. Fiisaha marka xagga hoose waxay ku hoos qoreen in Soomaaliya Muqdisho markaad ka degto 60 aad bixinayso, Hargeysa markaad ka degtana aad 60 bixinayso. Any one of you hadda waad inta waad Google garan kartaan, waa eegi kartaan. Aan waa update-kii ugu dambeeyey wax kaloo
Ani wana wuu qaadan karaa fiisaha.
Anyone even dadkooda cad bay ugu talagaleen. So waxay leeyihiin Soomaaliya visa lagaga baahan yahay including Somaliland. Markaa xagga hoose way haddana kusii kala qeexayaan. Muqdisho airport £60 baad ku bixinaysa, $60, Hargeysana $60. Marka taasi waa sidii hore jirtay, wax soo socda.
Laakiin fiisaha la qaadanaya muxuu yahay? Taas ba ogaat.
Visa lagugu dhufanaya entry visa aad u baahanta one month ah bay yidhaaheen. Check gareeya, Google gareeya intaa. Taasi waa taa. Tan ah in Ethiopian Airline de mala hadda maqasheen Ethiopia.
Awalba taa waa la samayn jiray. Fiisa meel laga dalbanaya miyuu jiraa?
Eega bay waxaa ku qoran Global hadda check
Fiisa gudaha un baa laga qaadanayaa.
Maya, maya, wuu jira.
Ma inaga fiisa qaadan jiray?
Maxamedow.
Maxamedow.
Ya.
Maxamed.
Adigu wuu soo baxay bay hadda leeyihiin.
British passport haystaa Fiisa qaadan jiray, Maxamedow?
Adigu check gareeya fiisaha waa
Meesha marka Hargeysa marka dee fiisa lagugu dhufanayaa dee.
Waa entry visa, entry
No.
Ma Maxamedow.
visa baa ku qoran.
Maxamedow, Maxamedow, arrinkani waa arrin cusub. Inantu say sheegtay baa ku qoran. Eeg, e visaga safaarad lama tago.
Haye.
Internetka lagaga qaadaya lacagta, laakiin wuxuu ku dhacayaa.
Inanka Arabsiyo. Hadda haddaad Google-ka eegtood UK eegto, kuma qora entry visa. Waxaan leeyahay in e visa entry aad airportka gasho lagugu dhuftaa ku qoran haddaad eegtaan pageka.
Aniga fahansiiya waxa isbedelay.
Fiisaha ma fiisa Soomaaliya baa la qaadanayaa mise waxa weeye waxa ku qoran?
May, waxa ku qoran
Fiida lagu bixinayo Burci, Hargeysa, Muqdisho, laakiin including Somaliland baa lagu Soomaha waana fiisaha qaadataa
Soomaaliya you must, waa inaad fiisa qaadataa, must baa weliba ku qoran, ay emphasize garaynayaan and including Somaliland. Check gareeya dee Google, dee Google.
Yaa ay xagee laga qaadanayaa dee?
Entry visa markaad Hargeysa ka degto iyo markaad Muqdisho ka degtaan.
Waa caadi taas, awal waa laisku samayn jiray taas.
Marka update kale ma jiro.
Ikaadi ladnaay, balikaadi ladnaay. Halkan markaan imika ka dhoofayo, ma airportkan fiisa ka qaadanaya mise waan dalbanaya, mise markaan Hargeysa ka degaa fiisa yaa inta fiisa laygu dhufanaya?
Hargeysa
Hargeysa markaad ka degto.
Maya.
Hargeysa markaad ka degto waraaqda lagu siinaya.
Ladna. Ladna, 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 in adeer, caynkaa maaha, caynkaa maaha.
Dee intaan soo jarjara halkaa ma soo dhiga iminka, ma soo tweet?
Ha, isugu in adeer. Isugu in adeer.
Cabdiyaa uga ila degaya Cabdi baa.
Ma isug in adeer, isug in adeer, ma intaa umaan kuu sheegaya.
Aadan Faarax baan dejinaya. Aadan Faarax waan ku yar dejinaya, waan ku soo celin doonaa.
Isug, isug, ladna, in adeer.
Qaranay Miyaa hadal ku hadhay? Isagu horta caabi isagu qaranay miyaad hadlaysaa walaal? Qof baan ku soo saari lahaa.
Aniga deji.
Maya, maya, waa ka baxaya, waa
Aniga anaa ku sugaya, i deji.
Ay maya, qaran baa tiri
Wariya Xawaadle, deji.
Maynan waan ban dejiyay, inantii baan weydiiyey.
Informationka intaan soo copy garay ma soo gogoya ma soo dhigaa saddex intay meesha
Baladaykaadi kolleba Cabdi baa kolley wax soo akhriyay.
Bise idinkaaba gelaya. Okay, waxaan intaa ku darayaa in shirkadda Ethiopia Airline ma aha hadda in lagu khasbay inay Soomaaliya kusoo qortaan. Dowladaniba may iman markay soo qoreen ee shirkadahana khasab lagaga dhigay inay magaca bedelaan, Somaliland halkay ku qoran tahay Soomaaliya lagu soo qoro. Marka taasi information hore bay ahayd, mar horey ahayd. Ina aragteen in kalkoleyba Cali Global wuu arkay baan u malaynayaa. Sidaasay haddana tahay, adduunkii dee aad buu inoo hadal hayaa. Maraykankii maxaa dhahdaa wuu ina hadal hayaa, newsyo cusub iyo waraysiyo cusub baa kasoo baxay. Maxaa dhahdaa, Taiwan waata iyaduna wax inaga qortay. Oo weliba ninka Taiwan inoo joogaa wuxuuba ku leeyahay halkiisa u dambaysa markuu articleka qorayay, Somaliland iyadaaban waxna weydiisanin. Midaan aada ula yaabay inaynaan waxba weydiisanin. Marka kaana waad soo akhriyi doontaan. Intaasun baan usoo qabsaday. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad. Arrinkan inantu sheegayso, eeg, marka lagu leeyahay waa inaad qaadato must visa included Somaliland.
Mafon baa kusoo dhacay talo Arabsiyo. Arabsiyo laguma maqlo.
Ama maqlee, soo akhriya pageka UK.
Dhegeyso, UK ma imika ka Faransiiska la akhriyo walaalo, waa Ethiopian Airlines-ta. Baasaboorka Faransiiska ama Europeanka ee raacaya diyaaradda Ethiopian Airlines waa must inuu e visa qaato ay Soomaaliya leedahay. Marka Somaliland
Halkuu ka qaadanaya qofku markaa fiisa? Halkuu ka qaadanaya?
Visaga internetka laga dalbadaa dee, safaaradda laga dalbanaya, safaaradda Soomaalida la diray, safaaradda Soomaalida la diray ee kugu dhow. Iminka United States of America markaan joogno annaku waxaanu internetkaanu galnaa, safaaradda Ethiopiaanu galnaa e visaga ama ta Jabuuti. Iyagana saasay sameeyeen. Ethiopian Airlines kuma qaadayso haddaadan sidan fiisa Soomaaliya, ama Hargeysa ku soco ama ku soco Muqdisho. Marka lagu leeyahay Soomaaliya included Somaliland, fiisaha Soomaaliya waa laga doonayaa. Eeraboorradii haddii 60kii ay qaadanayaan iyo haddayna qaadanin iyakay u taallaa, laakiin Ethiopian Airlines kuma qaadayso haddaadan sidan e visa ay leedahay Soomaaliya. Waa saas weeye. Kan UK gana soo akhriya, waxaan ka included Somaliland.
Okay, hadda waxay soo qoreen Ethiopia way diiday. Ma beentooda dadkan hoosta ku soo qoraya?
Ethiopia maxay diiday?
Dee maybe fiisa in la qaato.
No, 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 no. Inantan caawa airportka laga celiyey waxeedii oo dhan baan arkayaa baanu. Waa in visa inaad soo qaadataan Soomaaliya. Arrinka Cali Global sheegayo waa xaqiiq weeye. Injineer Cabdina u dhiiba arrinka, laakiin Maxamed iyo dadka xagga dambe ka soo galay bisinkiyana in informationka soo kordhay lala yar wadaago way u baahan yihiin si ay
Anigu waxaan leeyahay dadkeenu hadday inta aan Imaaraadka iyo diyaaradaha kale ee dee dhulkaa kale maraya haddaynan iyagu stiil soo rogin, kuwaa la raaco. Sababta maaha in wax laynagu qasbo oo laynagu abayus gareeyo.
Maxaa markaa laga yeelayaa imanka ninka baasaboorka Somalilanderkaa sita?
Sidee informationka u hesheen? Iminka wax meeshaan galay, I can't see that information. Marka waa maxay waxa ku qoraysaa saad informationka u heshaan? Because aniga surprise bay igu noqotay waxaan.
Dee inan dhoofaysaa soo sheegtay oo rabtay inay dhooftay, marka waad
Ka UK baad joogtaa bisanay. Gabadha ladan weydii siday u gashay. Anugu iminka kii Faransiiskan galay waa exact saasaa ku qoran.
Ma waan eegay intay
Ladanay halkaad gashay inaad
Ma jiro, ma jiro, ma jiro. Update maaha, update maaha kan UK government maaha weli update. Waxay leeyihiin Somaliland waa goona, wax ka qaadanaysa halkaa bay leeyihiin. Laakiin kuma qornaa visa Soomaaliya ka qaadanaysa. Weli update ma laan malaya, laakiin arrintani waa arrin jadiida. Ethiopia Airlines tay nagu dhan waa iyadaana badanka dadka qaado oo Somaliland tagta. Taas mid. Arrintan waa arrin jadiida. Inanta waa inoo sheegtay kolley we have to verify. Imika website-ka maan geeyaan Ethiopia, laakiin waa kale Arabsiya waan eegay, waa saas weeye. Eega arrimaha step by stepka way og yihiin Somaliland rasuuska badan inay Ha.
Caliyow. Cali, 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 adoo iga raaliya saaxiib, adiga iyo Arabsiyo iyo dhammaan injineerka waan salaamay, maasha Allah. Iminka waxaan la hadlayay Hargeysa Airport, Cigaal Airport baan la hadlay nin immigrationka.